Shirkan ayaa loogu magac daray Banbaxa Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana shirka daahfuray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana shirka diiradda lagu saaray sidii looga shaqeyn lahaa arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinta howlaha shaqo ee xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ugu horeyntii kulanka ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda kulankan iyo waxaa looga gol leeyahay.
Kadibna shaqaalihii sunne u jideeyaan wada shaqayneed iyo iskaashi, tartan wada shaqayn oo wasaaradaha gudahooda ah qudhooda, 26-ka wasaaradood, wasaarad waliba ta kale shaqa ka gasho in ay wada shaqeeyaan oo la isku xidhmo. Iyo afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa ee dasaatuurta iyo dastuurka iyo lagu dhigto collective ministerial responsibility, mas-uuliyad wadareed baa ina saaran, wada shaqayn wadareed iyo waajib wadareed baa ina saaran, iyo adeega bulshada aynu u hayno oo laynagula xisaabtamayo muwaadinka Soomaaliyeed in uu dareemo markuu xafiiska yimaado xafiis dowladeed inuu yimid inuu xafiiskiisii yahay.
Gabagabadii, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la dardaarmay Golaha Wasiirada, sidoo kalena faray in ay dardargeliyaan howlaha shaqo maadaama xilli doorasho uu dalka uu gelayo.
Sida aad ogtihiin, waxa aan Golaha Shacabka horgeeyay barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda aad qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijino qabsoomidda doorasho daahfuran, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno. Sida aan ka war hayno, xilliyadan oo kale markii la soo gaaro waxay mas-uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaabis ku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba, si taa looga hortago, waxaa laydinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas-uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aada wasaaradaha u haysaan. Aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan howlwadeennada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, kuna soo shaqeeyey marxalado adag, isla markaana meel fiican soo gaarsiiyey howlihii loo igmaday, iyo weliba sida dhaqsaha ah ee ay u soo diyaariyeen howlihii aan weydiinay, kuna soo diyaariyeen muddo gaaban.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.